41 jirkan Muslimka ah ayaa la xiray 1999-kii kadib markii lagu eedeeyey in uu dilay gabar uu xiriir la lahaa oo lagu magacaabi jiray Hae Min Lee. Garsoore ka howlgala maxkamad ku taala magaalada Baltimore ee gobolka Maryland ayaa shalay amray in Cadnaan Saciid xorriyaddiisa la siiyo kadib 23 sano oo xabsiga ku jiray. Galbaarista Cadnaan ayaa tiro dhowr jeer ah loo fadhiistay, balse mar walba Cadnaan ayaa iska diidi jiray in uu ka dambeeyo dilka Hae Min Lee oo isaga xiriir jaceyl kala dhexeeyey. Dhegaysiga maxkamadda Cadnaan ayaa waxaa ka soo qayb galay qoyska Cadnaan iyo qareyno u doodayey iyo weliba warbaahinta caalamka ah oo aad u daneynayay kiiska Cadnaan oo 23 sano soo jiidmayey. Hooyada dhashay Cadnaan oo saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay in 23 sano kadib wiilkeedii cadaalad uu helo. Sii deynta Cadnaan ayaa sidoo kale waxaa aad u soo dhoweeyey madaxda hay-adaha Muslimiinta ee ka howlgala dalkan Maraykanka. Cadnaan ayaa shalay maxkamadda Baltimore ka soo baxay isaga oo xur ah oo da'diisu tahay 41 jir, waxaana xabsiga la dhigay isaga oo 17 jir ah. Sidoo kale kiiska Cadnaan ayaa dalkan Maraykanka waxa uu ka noqday shalay kiis aad loo hadalhayo oo saxaafadda dalkan Maraykanka ay baahinayso. Bishaaro dadweynow, maamuuska reerkii iyo marti sharafta meel cunto macaan baan u hayaaye, mudanayaal iyo marwooyin, bilkhayr dhaha oo Mister Hamuus Grill baan idiin sidaaye. Madal aroos iyo maamuus casri ah haddaad maskaxda ku hayso, maqaayadda Mister Hamuus Grill mar uun gaar oo day.
Waxaanu joognaa makhaayadda Xumus Grill oo ku taala Dublin. Cunto macaan, service macaan wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, hilbo la foornaynayo, madaxiyo mijo nooc walba.
Mister Hamuus Grill waxay ku taallaa magaalada Columbus, gaar ahaan wadada Bethel Road, ama GPS ta jam ku siiso oo degdeg u gaar. Adreeskana waa 1450 Bethel Road, Columbus, Ohio 43220. Waa sida shaashadda kaaga muuqatee, ama kala xiriir 614-273-444. Mister Hamuus Grill, Hamuus Grill.